Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Barnaamijkan waxaan bal ku eegi doonaa shirkii ka socday magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaad moodaa shirkaasi in wejiyadiisii hore ay soo dhammaadeen, madaxweyneyaashiina ay kala hoydeen ama ay dib ugu kala guryo noqdeen magaalooyinkii ay kasoo kala yimideen. Gaar ahaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shalay ayuu yimid magaalada Muqdisho gelinkii dambe, inkastoo uusan saxaafadda la hadlin, isla markaasina ilaa hadda aysan isaga iyo wafdigiisitoona aysan saxaafadda la hadlin. Haddana bal waxaan eegi doonaa shirkaasi iyo meesha hadda uu aaday ama cidda hadda la wareegtay sii wadi doonta iyo waxyaabaha laga yaabo in laga sii wada hadlo. Sidoo kale waxaan eegi doonaa dareenka shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaanna waxaan eegi doonaa deegaanada Somaliland iyo sida looga arko khudbadihii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey madashaasi, oo laba khudbadood oo midna khudbadiisi rasmiga ay ahayd, midna khudbad kooban oo uu shalay jeediyey ahayd. Labadaa khudbadood laftoodu waxaad moodaa inaysan isku miisaan ahayn, isku dareenna ayna xambaarsanayn. Khudbadda hore waxaad moodeysay waxay ahayd khudbaddii ugu miisaanka cuslayd, aadna loogu soo dhammaystiray wax walba oo Somaliland bilow ilaa iyo dhammaad ka dhex guuxayay inay kusoo bandhigeen. Laakiin khudbadiisii dambe ee shalay dareenkaasi ka duwan ayaa ka muuqday. Si walbay ahaataba, bal arrimahaasi ayaan si kooban u jeexjeexi doonaa. Soo dhowow weriye Jaamaco.
Mahadsanid.
See bal hadda shirkii iyo inta aan ka ognahay, xaggee wax loo jahaystay?
Horta shirka wejigiisii hore wuu soo dhammaaday, shalay wuu soo afjarmay.
Waay.
Waxaa la galay wejigii labaad ee shirka. Wejiga labaad ee shirka, sida aynu ku aragnay dhireetada ama maaragtay warmurtiyeedkii ka soo baxay, waxaa la sameeyey guddi farsamo iyo guddi wada hadal oo isgarab socda. Guddiga wada hadalka iyo guddiga farsamadu marna waa isku mid, marna waa, maxaan ku idhahdaa, waa kala labo.
Maxay kala yihiin? Kala shaqo.
Haa, waxaa ku jira madax sare oo labada dhinacaha ku jirta. Waxaa loo xil saaray kow farsamo ahaan guddiga farsamada waa guddiga awoodda rasmiga ah leh ee iyagu dejinaya kolba qorshayaasha iyo qodobada laga wada hadlayo, ee haddana maaragtay dabagelaya heshiisyadii hore loo gaadhay laga soo bilaabo 2012kii ilaa iyo hadda, heshiisyadii la gaadhay iyo wadahadaladii soo dhex maray labada dhinac, waxyaabihii fashiliyey, waxyaabihii caqabada ku ahaa, waxyaalaha ay la meermari waayeen iyo kan hadda qaabka la rabay inuu socdo.
Waay.
Waa qolada waxa weye awoodda buuxda leh ee wax walba iyadu dabagelaysa ee haddana guddiga wadahadalka la xisaabtamaysa ee ajendayaasha laga wada hadlayo maxaan ku idhahdaa soo diyaarinaysa weeyaan.
Waay.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi labaduba wakaaladoodii ama wakiilashadoodii way wareejiyeen oo guddigaasi ku wareejiyeen. Mid walbana yacni qayb baa u matalaysa. Shirku marka ilaa iyo xalay, ilaa iyo maanta, ilaa iyo maalmaha inagu soo socdo oo dhan wuxuu noqonayaa mid si gooni ah maaragtay ay guddiyadaasi Haa, waxaa la dejinayaa qorshihii wadahadallada.
U socdo. U wadaan. Marka guddiyadii weli Jabuuti bay baaq ku yihiin?
Haa, guddiyadu Jabuuti bay baaqi ku ahaanayaan ilaa intii muddo ana ay ku sugnaanayaan, ilaa ay isla dejiyaan oo isla jaangooyaan wejiga koowaad ee wadahadalkii hadda wuu dhammaaday, wejiga labaad nooca uu noqonayo iyo qaabka loo maaragtay gelayo iyo cidda gelaysa iyo waxa laga hadlayo. Soo ma garan? Iyo jaangoynayaan.
Guddiyada marka ma la sheegay cidda madax ka ah?
Si rasmiya looma shaacinin, laakiin qaybtan koonfurta waxaa garwadeen ka noqonaya ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre.
Koonfur. Waay.
Soo ma garan?
Waay.
Dhinacan kalena sidaan rajaynayo dee adnaaba joogtaba oo iyadoo ahayd wakiilkii wadahadalka Somaliland u qaabilsanayd
Waa saas. Aad iyo aad. Waay.
iyo xubnaha kale ee guddiyada. Soo ma garan?
Waay.
Yaa hawsha wadaya.
Waay.
Guddiga farsamada iyo marka guddiga wadahadalku way iska garab shaqaynayaan, wayna isla shaqaynayaan. Markii dhinaca laga fiiriyo waa isku hal guddi, laakiin markii laga fiiriyo dhinaca maaragtay awoodda yay laba kala noqonayaan, oo guddiga farsamadu waa guddiga diyaarinaya dhammaanba qorshayaasha
Waay. Iyo waxyaabaha laga wada hadlayo.
iyo waxyaalaha laga wada hadlayo iyo dabagalka wixii hore looga soo wada hadlay Ha, meeshay ku dambeeyeen, wixii hirgalay iyo waxaan hirgelin, sababta ay u hirgeli waayeen, caqabada cidda noqotay, meesha ay ka maaragtay haa, dhammaan waxaas oo dhan bay dabagelayaan.
Iyo meesha ku dambeeyeen. Wax ka qalloocdeen. Waay.
Guddiga wadahadalkuna marka inta howlahaasi ay socdaan, kolba qorshihii loo diyaariyay iyo qodobada ay tahay haatan inay horey looga sii socdo yaa loo sii dhiibayaa.
Waay.
Runtiina waxaa muuqata horta ma fududa Ma fududa hawshu oo sida loo dhayarsanayo. Soomaalida waxay jeceshahay waxa markii la soo jeediyaba, markii hadda yar la fiiriyo miisaankii dowladda federaalka ah ee meesha tagtay iyo miisaankii dowladda Somaliland ee iyagana meesha ka tegey, markii la fiiriyo dad badan baa waxay qola waxay soo dhaweysatay in Soomaaliya midowday, qolna waxay soo dhaweysatay inay Somaliland go'dayba oo ay ictiraafkiiba, haa, khudbaddii Muuse Biixi ay ictiraafkii ahaydba oo ay sidaa Somaliland ku noqotayba dowlad madax bannaan.
Meesha tagtay. Xerowday.
Marka laakiin arrintu sidaa ma aha.
Way ka culus tahay.
Arrintu sidaa ma aha, way ka culus tahay, aad bay u culus tahay. Wax qarsoonna way jiraan
Oo aan la sheegayn.
haa, wax qarsoon baa jir aan la sheegayn. Marka arrimaha shirku toddobaadyada inagu soo foolle ayaa waxaa la jihayn doonaa geedi socodka shirka. Geedi socodka shirka waxaa suuragal noqon doonta in lasii ballaadhiyo guddiyada. Waxaa suuragal noqon doonta in lasii ballaadhiyo guddiyada oo hadda way yar xakamaysan yihiin, dhinaca Somalilandna ay ballaadhiso, dhinaca Soomaaliyana ay ballaadhiso.
Waay Jaamacu, khudbaddii shalay gelinkii dambe uu marka guddiyada ay wakiilanayeen labada madaxweyne uu Muuse Biixi halkaas ka jeediyey, inkastoo khudbaddii Farmaajo waxoogaa dhaliilo lagu sheegayay, haddana tii madaxweyne Muuse marka la qiimeeyo, dad baa waxay leeyihiin khudbad Oday waa soo dabcay oo waxoogaa soomaalinimo iyuu muujiyey.
Odag waa soo dabcay.
Soomaalinimo markaan leenahay macnaha Soomaali weyn oo midnimadii oo kale wax u yar eg buu muujiyey. Bal hadda arrintaasi ka war.
Horta xaqiiqda marka laga hadlahayo, haddii aan la isxaqiraynin, reer waqooyi cid ka Soomaalisan ma jirto. Wax naftooda sacrifice u geliyey iyo xorriyadoodii iyo dalnimadoodii iyo dowladnimadoodii wax sacrifice u geliyey iyagaa jira.
Madax banaanidoodii.
Difaacii qaranka Soomaaliyeed markii uu midaysnaana safka hore ahaayeen. Gabdhaha reer waqooyi ee Hargeysa iyo maxaan ku dhahay Gabiley iyo jooga halkaas yay ahaayeen kuwii ciidankii militariga ahaa ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalka ku jiray. Hargeysa Hargeysa maya sabaayadda iyo laga soo kariyo iyo geela laga soo qalo Hargeysa ay lacagtooda ku bixiyaan iyo ciidanka geyn jireen.
Taasadaha ku daba garaacay.
Soo ma garan? Gabdho reer Hargeysa ama reer waqooyi oo waxaa jiray awr kusoo rarayey xoolaha ay maaragtay sabaayadda iyo ciidanka ay u sameeyaan. Dad horta ficilka soomaalinimada iyo dhiigga lagu gaari karo ma aha, waa haddaan la isxaqiraynin wey.
Ma aha. Waa saas.
Soomaalinimadu meesha ay ka bilaabato kuna dhammaatay weeyaan, laakiin waa lagu tacadiyey. Taa waa conform. Hanaankii dawliga ahaa ee ay wax walba u hureen, ee ay naftoodii, maalkoodii, xorriyadoodii, dalnimadoodii, wixii ay lahaayeen oo dhanba ay u hureen, ayay sidii ay ka rabeen ka waayeen. Nin baa laga sheegay moogtay, wiilkii usaan kuugu lisay igumaadan hambaynin moogtay.
Igumaadan hambayn.
Haa, haa.
Say ugu lisaan Soomaalida uma hambayn.
Marka Muuse Biixi marka aynu u imaano khudbadiisii, horta ninku waa nin reer waqooyi, waa Soomaali, waa dadkii soomaalinimada loogu imaanayey weeye.
Khudbadiisii dambe. Waay.
Laakiin wax kasta uu ku hadli jiray nac baa ka keenayay iyo cadaawad loo muujiyey amaba uu arkahayey iyo mid uu isagu isku beeray oo uu ku darsadayba. Soo ma garan?
Waay.
40 sano wuxuu ku jiray wax iska celi. 40 sano haa, yuu wuxuu ku jiray wax iska celi.
Oo cimrigiisa ka mid ah. Digtoonow.
Haa, yaan weligaa ayaa laha yaan lagaa ilhelin. 40kii sano difaacay uu ku jiray
Waxay isagoo ka soo baxa uga soo
siduu uga soo bax waagtay, laakiin xoogaa durba wuxuu muujiyey.
fafaalo fiican.
Haa,
Waay.
waana hubaal haddii maanta reer waqooyi ay arkaan dad ay soomaalinimadu dhab ka tahay oo lala midoobi karo, oo bal horta marka hore iyaga waxa isu ogol, ma foga, ma foga.
Dad lala midoobi karo.
Reer waqooyigu run baa fiican moogtahay. Reer waqooyigu waa dad waxaa weeye inta badan, haa, waa dad inta badan maya si fududna colaadda u qaata, si fududna maarata heshiiska u qaata.
Wax walba ka goyi karaan.
Soo ma garan? Haddii marka niyo koonfurtu waa wax kale weeyaan.
Laakiin koonfurta.
Marka haddii ay arkaan dad Soomaali ah oo quman oo soomaalinimadu ay ka go'an tahay oo maanta doonaya midnimo iyo wadajir soomaalinimo ku dhisan iyo awood qaybsi iyo in si dhab inta loo wada hadlo wax lagu heshiiyo, hadday helaan, reer waqooyiga aniga ma aaminsanay inay sii fogaanayaan, sababtoo ah halista ku xeeranna way og yihiin. Soo ma garan? Somaliland markay kuleeyihiin siyaasiyiinta Somaliland, markay kuleeyihiin walaalaha iyo Etoobiya, markay kuleeyihiin duruuf baa ka yeersiinaysa, iyaga ma aha waxaa le sidaa, waa danta.
Waa duruufta ku xeeran wey.
Haa, duruufta ku xeeran weeyaan, laakiin way ogyihiin Etoobiya waxay tahay. Marka wax u dhaamayna haysanino meeshan aysan wanaag ku arkaynin. Haddii laakiin wanaag soomaalinimo oo si dhab ah inta loo wada hadlo wax la kala goosanayo, wixii ay xaq u leeyihiin banaanka ugu dhacayo hadday helaan, waxa weeyaan cidina kama soomaalisana.
Marka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi shalayto si waayeelnimo uhu hadlay, si odaynimo uhu hadlay, si soomaalinimo uhu hadlay, si maaragtay la filayey inuu u hadli karo uu u hadlay. Wuxuu yidhi war danta Soomaaliyeed ha laga taliyo buu yidhi.
laga taliyo,
Marka anagu danta Somaliland markaan wadna buu yidhi, tii Soomaali kamaanaa tegine, soomaalinimadu waa wax la wada leeyahay buu yidhi. Jabuuti
runtana ha laysu sheego, waxba yaan laysu qarqarin.
Waxaa ka yaaba horta taa iyada kama suuroobaysa reer koonfureedka, run ma sheegayaan.
Laakiin reer waqooyi run waa loogu
Ha, reer waqooyi run waa loogu iman, laakiin reer koonfureedka wax ka go-aba ma jiraan. Haddana midnimay raadinayaan.
Xaggee wax ka khaldanya marka?
Fiiri, midnimay raadinayaan, soomaalinimay raadinayaan, dariiqeedina ma hayaan.
Waxbana kama go'ay.
Waxbana kama go'aan. Haa, hadda hadduu Farmaajo la heshiiyo shalayta soodani muusan lahayn, wixii meeshaa ka soo baxa waxba nagama gelin.
waxba kama jiro,
Haa, qolo kalena beriya saa dambe soo dhowr adugu ilaahu ma heshiis la gaaro. Maanta Somaliland hadday ku dhawaaqdo in ay ka noqotay gooni isutaaggii oo ay midnimadii Soomaaliya ku maaragtay ku qanacday, koonfur bayna ka hirgelayn. Waayo koonfuri ma laha awood midaysan iyo meel loogu soo hagaago, xaafad walba in yar baa ku go-an.
Maxay marka midnimo u raadinayaan?
Ya.
Maxay midnimo u raadinayaan?
Kolba kii Villa Soomaaliya fadhiistaa yaa dadka maqashiiya.
Tabarteeda ma hayaan.
Ha, kolba kii Villa Soomaaliya fadhiistaa yaa dhihi midnimada Soomaaliya waa muqadas, waa lama taabtaan, waa kan waa markuu tagana waxaa ka dambeeya yaa wixii haa intii kii ka horreeyey wuxuu hagaajiyey buu mid walbana sii hadlaynaya. Farmaajo soo kamaada maqlayn maalinkii markii xilka lagu wareejiyey Xasan Sheekh tegey.
Dowladeedii Xasan Yar Barre
looma dhexaynin buu yidhi, mogta midkii yimaadaba saa unbuu aaminsan yahay.
Hey.
Soo garan.
Hey.
Marka qoladan koonfur Yaani waxba ka go'ayn.
yaa waxba ka go'ayn.
Kadeedku waa iyaga, ayagii baa isku kadeedan. Haddii tusaale yar baad yaan kuu soo qaadanay, Gaalkacyo waa mid ka mid a magaalooyinka Soomaaliyeed ee halbowlaha dalka Soomaaliya ah. Maalinkii xabaddu ay Xamar ka bilaabatay ee kooxihii hubaysnaa ay talada ka wareejiyeen Maxamed Siyaad Barre, ilaa maalinkaa maanta ah Gaalkacyo way kala qaybsantah.
Maxamed Siyaad Barre.
Dadka wada degan ee walaalaha ee wiil iyo abtigii ana wax dhex yaallaahi ma jiraan. Hadda wayba roon yihiin oo isma dagaalaane, markay 7 bilood joogaan ba marba isdagaali jireen.
7dii bilood ba hal mar.
Ha, marba isdagaali jireen. Marka yacni koonfuri Gaalkacyay ku heshiin la'dahay, xagee kale ku heshiin?
Cajiib.
Gaalkacyo Yay magaalo ka dhigi la'dahay, ama Galmudug ha raacdo ama Puntland ha raacdo.
yay ku heshiin leedahay.
Soo ma garan? Ninka marka xaafad Gaalkacyo hadda yar fiday mooyaane, xilligii markay kala qaybintaasi ay ku bilaabanaysay, markaad xaggan joogto xagga kale qofka jooga waad arkaysa.
Gees ilaa ka gees.
Ha, la control gebigeedu 1 kilomitr iyo bar bay ahay.
Markii bilaadan ku bilaabatay.
Ha.
Hadda laakiin way yar fiday.
Hadda way fiday, waa hadda 15 kilomitr baa kama yara.
Waay.
Marka isku soo wada duub, dhinacaas markii laga fiiriyo dareenkii wanaagsanaa ee ka soo yeedhay Muuse Biixi Cabdi ee yididiilada leh ee dad badan oo Soomaaliyeed ay soo dhoweeyeen, waxa weeyaan ma helayo dad dhinaca kale ka yimaada oo sidaasoo kale ah oo maxaan ku idhahdaa inta soomaalinimo muujiya, wanaag muujiya, wadaniyad muujiya, qadiyadda soomaalinimada u tanaasuli kara, Haa, u wajihi karaa.
Si runa wax u wajihi kara.
Koonfur ma joogo. Koonfur waxaa weeye waa xadhig maran weeye, iswada gaadaysaa wey, midooba mid buu labada boqonood goynaya.
Somaliland inay boqonaha gooyaan bay rabaa.
Ha, xaqiiqda markii laga hadlayo, waxay rabaan sida Muqdisho tahay ee ay u wareersan tahay inay Somalilandna u wareerto, sababtoo ah Somaliland way tashatay, waa nabad, soo ma garan? Dadka wada deganiyeysa iswaafaqsanaanin oo maxaan ku idhahdaa to beel bay u afduuban yihiin, moogtahay dadka reer Somaliland la dhihi jiray iyaga naftirkooda ee Ingiriisku uu xorriyadda siiyey, iyagii baa isku dulman oo dhibaato isku qaba iyaga naftirkoodu, oo koox baa loo afduuban yahay.
Beesha dhexe.
Faysal Cali Waraabaa burka iska wato oo nin alaale iyo ninkii aan beesha dhexe ahayn ee hadlaba bax buu dhihi.
Socuu leeyahay.
Haa. Soo ma garan? Iyaga naftirkooda marka waxaa weeye way isku dulman yihiin, waxaa weeyaan cadaalad darrada ugu weyn baa ka dhex jirta, laakiin ugu yaraan haddana waxbay isu ogol yihiin iyagoo cadaalad darradaas iyo dulmigaa isku qabaa.
Haddana marka koonfur la barbar dhigo.
Waxbay isu ogol yihiin, haa, waxbay isu ogol yihiin oo way iska dhex muuqdaan oo beel walba wax unbaa laga keenayaa, mid magacii beesha wata laakiin wax matara ah yaa meeshii muuqanaya.
yaa meesha ka dhex Kuwani laakiin iyagii
waxba isuma ogolaba dee kuwan.
Soo ma garan?
Aad iyo aad.
Marka kuwan si Niyahu, khudbadda madaxweyne Farmaajo sideedaba anigu wax laga sheegi karo ma garan karaba.
Way bal khudbaddii madaxweyne Farmaajo aan fiirin iyada. Waxbuu yar khalkhaldana waa lalahay horta madaxweynuhu shaqeeyay.
Haa, maya, Madaxweynuhu ma wuu farkanaxaa, dhibka ugu badan waa farkanaxa weeye. 30 sanaan xor ahayn buu yidhi moogta, 30kii sano ee xorriyadda Soomaaliya ay haysatay. Haddana wuxuu yidhi Haddana wuxuu yidhi 30 sanana waan soo burbursanay, 30 sanana xor baan soo ahayno, waxbaa naga dhantaalaa buu yidhi moogta.
Muxuu la jeeday?
Marka madaxweynuhu khayr Allaha siiye, waa ha iska joogo. Haddaynu hadda wax ka sheegnin madaxweynuhu ummadda Soomaaliyeed baad u gafteen baa layna dhihi moogtahay, oo dee waa xaq buu uleeyahay inaan ixtiraamno.
Waa saas. Aad iyo aad.
Soomaa garan? Waxoogaa aad baa hadda ma aad baa loogu dhegan yahay oo dawacooyin badan baa cunaya moogtahay hadda.
Farganaxna waa ku jira hadalkiisa.
Marka runtii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa nin maaragtay aan sidii maaragtay aan dadka qancin karin weeyaan.
Xagga hadalka.
Dhan walba, dhan walba waxqabad kuma qancinaya dadkii, hadal kuma qancinaya dalkii, dadkii. Muuse Biixi dadka hadal buu ku qancinayaa, kor isagoo cadhaysan yimaado oo dibnaha cunaya oo xanaaqsan oo Haa, kuwa xaweena meel ku xareeyu ka qayraysiin oo qaarkood sooxiba hadday rabaan.
Islaamaa ka wayi.
Farmaajo waxaa weeye waa uun inuu un saa u qarsoon yahay yuu ku fiican yahay, sidiisa ha u qarsoonaado, shibtiisa ha iska ahaado.
Shibtiisa iska hadal.
Shalayta markuu yimid yaa ogaa? Sawirro baa, sawiradiisa baa dadka la hadla, sawiradiisa maaragtay waa lasoo sawiraa, waxaa lasoo geliyaa bogga dowladda lasoo geliyaa, maasha Allah. Marka laakiin
Okay, markaa isku soo duuduubto dareenka shacabka Soomaaliyeed bal ka warran marka.
Dhinaca dareenka shacabka markaynu fiirino, niyahow, shacabku horta markii si fiican loo fiiriyo dareenka shacabka Soomaaliyeed ma xuma, inkastoo nin walba maaragtay taageeradiisa iyo rabitaankiisa uu ku dabakhayo, haddana taageerada ama dareenka maanta shacabka Soomaaliyeed ay shirkaasi u muujiyeen waa mid aada u heer sarreeyo weeye. Qaar ka mid a taageerayaasha maaragtay gaarka ah ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, maaha Somaliland, taageerayaasha gaarka ah ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, haa, iyagu waxa weeye khudbaddii Muuse Biixi bay ku qanceen.
Madaxweyne Muuse. Ee hore.
Haa, agtooda cid mari karta male. Nin walba wixii Somaliland ay 30kii sano, haa, khudbaddii Muuse Biixi ayaa 30kii sano wixii soo qabsoomay ka qiimo badnaatay.
Ictiraafkii bay heleen.
Ictiraafkii iyo jamhuuriyaddii iyo wixii oo dhanba bahalkaasaa banaanka soo dhigay, khudbaddii Muuse Biixi yaa banaanka soo dhigtay. Marka laga yimaado dhinaca kale, dad badan oo reer waqooyi ah yaa si weyn uga soo horjeedsaday wadahadallada oon codkooda la qarin karin. Sool, Sanaag iyo Tog Dheer qeybo ka mid a cod dheer bay waxay ku yidhaahdeen shirkaasi annaga nama khuseeyo.
Meelo kale.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay eedeymo culus u jeediyeen oo weliba si caadifada ku jirto ula hadleen, haa, somadan garan.
Ula hadleen. Waay.
Dadkaasi mudaharaadya meelo badan bay ka dhaceen. Degmada Hadaaftimo oo kale mudaharaad baa ka dhacay lagaga soo horjeedo Haa, shirkaasi lagaga soo horjeedo.
Shirka.
Buuhoodana wuu ka dhacay. Dee Hadaaftinimona waa taqaanaa, suldaankii baa fadhiya, soo maha?
Waa saas.
Marka dadkaasi ku dhaqan deegaamo xoog leh oo gobollada waqooyi ah, gaar ahaan meeshii ugu horreysay ee codkeeda muujisay waxay ahayd Awdal bay ahayd, gaar ahaan degmada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.
Waay.
Codadkaas oo dhan waxay muujinayaan dareenka maaragtay ka jira Hargeysa midaa ka duwan.
Yaa muujin.
Burco Kadaalika Burco, Burco naftirkeeda laba daamooda moogtahay ama laba qaybood sida Gaalkacyo oo kale.
Qola waxay lahaayeen waa midnimadaan soo dhaweynayna.
Haa, maya, Burco hadda dhinaca midnimada iyo xoogaa dhan bay isugu badatay. Waagii hore yar kala xidhnayd oo moogtahay bari iyo galbeed ahayd.
Hadda waa midnimo doon.
Haa, hadda bari waa isku mid weeyaan hadda oo Somaliland si dhaba hawla xaajoota dheheen koonfur.
Mar kale midnimo.
Waxaa la sheegay Boqor Buur Madow baa hadlay oo isaguna reer Tog Dheer ah ama reer Burco ah oo warbaahinta la hadlay, isaguna codkiisa wuxuu ku biiriyey war midnimadaas wax dhaama ma lehe eh.
Waay. Aan midnimada aadna.
Hal xisaabtama buu yidhi, haa, ragga inta iska dhicisaan Muusow cad u qalma Somaliland soo qaad buu yidhi, gooni goosad iyo wax inta u kaadiso soo qaad buu yidhi, madaxweynaha iyo caasimadaba isugu keen dar buu yidhi, hadday intaa ogolaadaan inoo soo qaad buu yidhi, haddii kale soo maaha buu yidhi, meeshaynaynu joogaynaa.
Cad u qalma soo qad. Aad baad mahadsan tahay Jaamac Galladow. Waayahay, halkaasaan ku joojinaynaa shirkaasi iyo arrimihiisa. Khayr Ilaahay ha ka dhigo, wax maaragtay ummadda Soomaaliyeed dan aana Allah ka soo saaro ayaan leenahay. Intaasaan ku gabagabaynaynaa barnaamijka. Tan iyo kulanti dambe, fi amaan illah.